Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah ee gobolka Awdal, Cali Jawhar Cabdi, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama, ayaa ugu horeyntii gudoomiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cabdilaahi Dheere uga mahad celiyey xilka loo magacaabay. Sidoo kale gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka warbixiyey howlaha shaqe ee xisbiga mucaaradka ee ka ah ee gobolka Awdal iyo qorshayaasha guud ee xisbiga ka ah.
Magacaygu waa Cali Jawhar Cabdi Diri. Waxaan ahay guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kaah u soo magacaabay dhowaan gobolka. Waxaan halkan jecelahay inaan mahadnaq iyo salaan uga soo gudbiyo mas-uuliyiinta u sarreeya xisbiga, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha labaad ku-xigeenka xisbiga Kaah, Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaan uga mahadnaqayaa xilka ay ii idmadeen. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay igu asturo. Waxaan ka ballan qaadayaa mas-uuliyadda uu xisbigu iisoo idmaday inaan sideeda aan u qaban doono, insha Allahu, waayo waa mas-uuliyad baaxaddeeda leh. Waxaan ku shaqayn doonaa, haddii Alla raalli ka noqdo, hadafka iyo ajandaha siyaasadeed ee xisbiga oo ay ka mid yihiin inaan ballaariyo aragtida siyaasadeed ee cusub ee xisbigu uu ku shaqaynayo, sida inaan ku shaqayno cadaalad, midnimo, inaan xisbiga waa xisbiga keliya ee maanta ay ummadda reer Somaliland rajo aada u ballaadhan oo baaxad leh ay ka qabaan. Wuxuu noqonayaa xisbigii ugu ballaadhnaa abid. Waxaan bilaabay muddadaa gaaban ee aan magacaabanahay inaan la kulmo howlwadeennadii aan idhaahdee ee gobolka, guddidii xisbiga, si aan bal u wada tashanno, isku xog waraysanno halka ay marayaan howlihii xisbiga ee gobolku. Sida ku cad maanta kulankayaga wuxuu noqonayaa inaanu team work annagoo ka dhaqaaqayna aan dardar gelino howlihii xisbiga ee gobolka. Waanan ka ballansanahay ka Cali Jawhar ahaan. Anigu waxaa iga go-an in muddooyinka soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, la arki doono shaqada xisbigu ka hayo gobolka. Waxaana leeyahay cid wala oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay ama xil ku magacaaban oo gobolka joogaya inuu bartiisa uu iska xilqaamo hawsha howlaha xisbiga uu sida ugu dhaqsaha badan leh loo bilaabo.
Gudoomiye Cali Jawhar ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay qaabka xisbiga Kaah u waajihi doono siyaasadda mucaaradnimo ee ku aadan gobolka Awdal. Geesta kale gudoomiyaha ayaa fariin u diray xukuumadda Madaxweyne Ciro iyo maamulka gobolka Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u wajahaynaa qaab inaanu u bildhaamino ama ku baraarujinno xukuumadda maanta iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolku inay si xilkasnimo leh ay u gutaan baahiyaha gobolka ka jira ee aan mid iyo laba iyo saddexba ahayn, annagoo ayna naga ahayn mucaaradnimo, laakiin ay naga tahay toosin iyo ku baraarujin. Waxaan ka tilmaami karnaa haddaanu nahay, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kaah, xukuumaddu waxay ballan qaaday 100keeda maalmood ee u horeeya inay wax ka qaban doonto Baahiyaha gobolka qaar ka mid ah haddii aan ka tilmaamana, waxa weeye garoonka Biroole weli wax laga qabtay ma jiro. Xukuumaddu ballan qaadkeedii kamay dhabayn. Rajo garoonka Biroole waxaan weli leenahay waa xukuumadda waa la sugayaa inay daboosho, xilkeedana ay sidiisa ay u qabato. Waxa kale oo aynu wada ognahay dhammaan shacbi iyo xukuumaddaba, airportkii Boorama inaan ilaa 30kii sannadood ayna dhaafay xukuumadba xukuumaddii ay ka dambeysay ballanqaad waxaanan ahayn oo ay ka qabanaysay aana jirin. Waxaan ku baaqayaa oo aan mar koobaad iyo mar labaadba aan halkan xukuumadda ku faraynaa, haddii aanu nahay mas-uuliyiinta gobolka xisbiga Kaah, in ay hawsheeda sidiisa u qabato. Ballanqaad waa ballanqaad, shacbiga gobolku aad bay idin soo eegayaan, inaad baahiyahooda dabooshaan ayaan idinku baaqaynaa.